Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Gundhiga Gool FM, raadiyaha Gool, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waa Talaada ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha Disembar sanadka 2021. Barnaamijka Gundhiga Gool FM oo aad maqashaan adaan oo kale maalin waliba marka laga reebo Jimcaha. Qodobada aynu idiin hayna maanta waxaa ka mid a:
Cristiano Ronaldo oo raaligelin markaa ka bixiyey goolashii uu ka dheliyey Arsenal iyo sababta ka dambeysa iyo shakhsiga ku qasbay ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa barnaamijka.
Waxaan eegi doonaa wararka laga yiri in Champions League isku aadkiisa dib loogu celiyey shalay.
Faahfaahinta fiinaalka ay Barcelona caawa ku ciyaareysa Sacuudi Carabiyana barnaamijkan kusoo qaadan doonaa.
Waxaan sidoo kale eegi doonaa Ramos oo wacad ku maray in Real Madrid uu cardaadiqada ka dhigi doono, islamarkaana uu difaaci doono maaliyadda PSG.
PSG mis
Darxumaa ku jiray daraadaade.
Ku jiraaye daraadaad taagan yihiin.
Jah jah.
Maanta waa kacsantaa master.
Saan, maanta annagaa madax furno.
Madaxa furnana dalab ma haya.
Dalab ma aha kan, anaga waay. Kan dalab ma aha, anaga waay. Waxaa ii daran dayaxdiin
doortaye may u dhigeen mise waa dileen.
dabi
Okay, markale wuxuu leeyahay dul iyo derbi jiifaan doorta.
Ha, danteeda dhan waa soo duuduubay. Iyadaa soo boday, waxay leedahay ha isku daalinin duurkaas dugaagta joogtee, yah, inaan ku daryeelaan duubta macnaha.
Waa u duubana.
Ha, soo booday, waxay leedahay haddana darxum kuma
diidani waa ku doonaaye dabinaale
guxiraye
leydile darxumaan ku jiraaye daraadaad ana xataa luuqa le west.
Macnaha waa lis waayey.
Waa lisken diiday.
Faaraxan iyo Anjelidan, yani waa true story macnaha.
Waa lisken diiday.
Waa isjeclaayeen, waa lagu yaacay Faarix, waxaa lalahay waa Anjelida in madax laga maraa la rabay, waa la xiray, waa waaye, duurgalo derbijiifo iska noqday. Waxaasaa la rabaa, qiso dhabaa la rabaa, true story aa la rabaa, yah, true story aa la rabaa mahane. Waa heestaan annagaa madax ku furanay, daafurkeena ahayd. Maanta howl badanaana sugaysa. Shalay Arsenal, maxaa la Champions League waa ku dhedheeleen, yah, sidii la ogaayay ka sameeyeen.
UEFA Champions League.
Annaga ma ku jirno?
Ya.
Annaga maa qayb ka eh?
Arsenal ah danaha.
Ah.
May.
Saan rabnaan ka yeelina.
Tartan Yurub ma ciyaarooninba.
Ma ciyaarona, ma dhibniyo waay dadkaa marka, yah.
Ku celi.
Ku celi. Hadda UEFA waxay ka fiirsanaysaa legend Arsenal ay dambaba inaan la keenin meesha.
Aan lagu marti qaadin.
Aan lagu marti qaadin.
Qasle ma awoodeysin.
Arshafin wuxuu shalay meesha ka dhigayaa.
Iska kaftan le waay. Reer Arsenal raalli ahaada.
Anaga Annaga xataa waa barnay reer Arsenal 8 sac shaqo aan qabanay.
Waxaa ma lagu celi jirin. Ay nagu celiyeen.
Oo 8 sac iyo bar haddana aan shaqo kale ka qabanay taas ku arrintaas ku saabsan. Ee haddana 11 sac nagu celiyeen.
nagu Celiyeen.
Kaaga daranta shalay Isniin eed waa la iska soo saarnay. Meeqa shaqay noo direen?
Shaqooyin badan waayahay. Championkii waxyaabaha laga yiri waxaa ka hadlay Klopp ka hadlay aan arkay, Pep Guardiola ka hadlay, Sergio Ramos ka hadlay, ciyaartoyda iyo tababarayaasha ka hadlay tartanka Champions League in isku aadkiisa dib loogu celiyo. Waan soo qaadan doonaa.
Kadib markii saas loo sameeyey, isku aadkii lagu celiyey ee Champions League, durbaba supercomputer wuxuu ka bixiyey saadaal. Wuxuu saadaaliyey kooxaha markaas wareega 16-ka kasoo gudbaya, 18-ka u gudbaya ama sideedda u gudbaya.
Okaadi marka. Ma kii hore uu saadaalay mise kii dambe? Isku aadka noo laba isku aad u ahay.
Marka adi waa kii dambe waa no.
Kii rasmiga ah.
Kii rasmiga ah, haa. Arsenal caadi ay dhigaysaa.
Macnaha laba saadaal ma bixiyey marka. Kii hore ma loo dhiibi miya?
Kii hore macnaha anaga camal ma daalanaas.
Halkii dambe le loo dhiibi.
Halkii dambaa loo dhiibno.
Okay, kanaa saxaal.
Marka kan inuu sax yahay waxaa ku dareemaya kii hore iyo kan in farqi uu ka jiro waxaa ku dareemaya, waxaa lagu leeyahay PSG mise Real Madrid aa lagu leeyahay. Kee saxa marka?
PSG mise Real Madrid, kii dambe waa.
Kii dambe ma ahe.
Ha, PSG mise Man United lagu dhihi lahaa.
Haddii aa lagu dhihi lahay. Inter mise Liverpool aa lagu dhaha haddana.
Kii dambe lewa.
Atlético Madrid mise Manchester United.
Kii dambe lewa.
Ah.
Kooxaha wareega sideedda u gudbaya, kuwa ku haraya 16-ka, xitaa finaalka kooxda markaa ku guuleysan karta xil ciyaareedkan Champions League, super computer saadaaluu ka bixi.
Waayahay.
Ramos maxay tiri?
Sergio Ramos ardaadiqadan ka dhigi doonaa, ilaa dhimashadana waa la dagaali doonaa Real Madrid, maxaa yeeley waxaan difaacayaa maaliyadda aan xiranahay PSG. Aan ku macsalaameeyey ma helin kooxda. Waan ku faraxsanahay inaan Santiago Bernabeu dib ugu laabanayo. Hebel iyo hebel cirkay marayaan, way fiican yihiin oo kooxda Real Madrid ka tirsan, laakiin waa soo soconaa anaga, aniga Messigeyga.
Macnaha Messi oo hubka dhigin waay. Adduunyan saas waay.
Wareegto waa.
Wareegto waa, harka labadiis gelin waay, mar intaa joogtaa, mar xaggaa joogtaa. Yah.
Mar funaanada difaace, marna mid kalea difaace.
Mid kala difaace. Malaha waxaan u maleeyaa shalay markii uu Arshavin uu wareersaday Ronaldo, ma aqaan raaligelin oo goolashii uu ka dhaliyay Arsenal ka dhaliyay.
Maxaa isku soo beegay?
Yah.
Xilli champion aan ku wareernay. Maxay tahay Ronaldo sheekadan kale nagu bilaabo dhahay goolasha Arsenal ka dhaliyay cafis miya?
Macnaa waa wareersan yihiin.
Raaligelina ka bixiyay goolasha ka dhaliyay qalad ahay miya?
Arsenal aan ka dhaliyay raaligelinaan ka bixiyey, waa raaligelinayaa. Sababta ka dambeysa iyo shaksiga ku qasbay malaha Arshavin miya, ma aqaan, waa ogaan doonaa kule, laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay goolashii aan Arsenal ka dhaliyey raaligelinaan ka bixiyey.
Waayahay, horyaalka Premier League ee caawa waa la ciyaarayaa oo markaasi dibaa loo bilaabi doonaa kulamada 17aad ama toddobaadka 17aad ee horyaalka Ingiriiska, iyadoo ay ciyaari doonaan Norwich City iyo Aston Villa, si lamid ah Manchester City iyo Leeds United. Waxaana xusid mudan in kulankii Brentford iyo Manchester United dhex mari lahaa caawa markaa la baajiyey oo maamulka horyaalka Premier League si rasmi ah ay markaasi u baajiyeen kadib codsi kaga yimid kooxda United oo uu hareereeyey COVID-19.
Aad iyo aad albaabadaa la isugu dhufatay xaruntii tababarka.
Hey.
Faahfaahinta finaalka ay caawa Barcelona markaa ku ciyaari doonto dalka Sacuudi Carabiya ayaan markaasi barnaamijka kusoo qaadan doonaa, iyo weliba haddii Dani Alves uu kusoo bilaaban doono kulankan caawa ee finaalka ay Barcelona ciyaareyso. Barnaamijka qayb ayuu ka yahay, waan idinkugu soo gudbin doonaa.
Waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo xaqiijisay xilliga Sergio Kun Aguero uu ku dhawaaqi doono mustaqbalkiisa, iyadoo ay jireen dhowaanahan warar sheegaya in uu soo gebagabeyn doono xirfadiisa kubadda cagta kadib markaasi wadna xanuunkii kusoo booday dhowaanahan.
Haddaan wax ku darin.
Falanqeyn badan oo na sugaysa championka.
Aad iyo aad.
Kooxo badan oo laga habaarsadaa jiro. Kooxa laga habaarsada markii hore isku aad jilacsan helay. Realaa ka mid oo dacwo ah.
Macnaha Chelsea sixirey miyaa? Macnaha sixirey.
Lille to Lille.
Lille to Lille.
Lillay ku aadeen kii hore.
Lille kusoo aadeen haddana.
Afkeena ku badnaan shalno markii lagu celinayo.
Chelsea vs Bayern Munich aa ku celcelinayn macnaha saas meena horta.
Way ku aadi kartaa.
Chelsea vs Bayern Munich.
Maadaama ay isku aad jilacsan heleen.
laakiin Saas ay tahay haddana waa sii sheegnay, waxaa laga yaabaa in Chelsea ay mar kale Lille ku aada xataa waa dhan.
Waa suuragal ah.
Soo laabatan waa dhan, wax walbaa laga Waana taas waa dhacda, wax walbaa laga filan karaa kubadda cagtan.
wax walbaa laga filan karaa.
Macnaha meela u raacid male, waa sababta xiise u leedahay maanta. Tana koox oo cirkaas maraysaa, koox kale oo iska tabaryar ka badinaysa.
iska tabar daran Iska tabar daran.
Aa ka badinaya hadda Lille dhowna macnaha iyo Chelsea, macnaha Chelsea Cambuulo carab saaran waay.
Cambuulo carab saaran waa.
Chelsea laga yaaba in cambuulo carab saaran laga dhigto.
Oo afar laga kiciyo.
Afar laga kiciyo.
Home away 2-0, 2-0 iska baxa.
Maxaa ka qaban kartaa?
Kubad cag waay.
Kubad cagta lagu dhahay, kubad cag waay, nasiib Waay macnaha waa tahay.
iyo aad. Marka Champions League waxaa sidoo kale sharaxaad laga bixiyey Liverpool oo xaq u laheeda laleeyahay in ay Villarreal ku aado ayaa Inter madax loo geliyey. Waa qalad kaloo ka dhacay, waa qalad kaloo ka dhacay leeyahay championka.
Ku celcelinahe.
Ya.
Ku celis liman ku jirana.
Laakiin UEFA waa kasoo hadashay.
Dhan loo haystaa.
UEFA waa kasoo hadashay.
Maxay dhahday?
Kulankaas saas ma ahayn, isku aadkaasi waxaa waaye annagaa idin caddaynayna saas iyo saas darteeda saas looga dhigay. Waaya.
Waa tahay.
Xubneen ayaan gelaynaa, waqti badan ma haysano, sharaxaad badanaa na sugaysa, falanqeyn badanaa oo ku aadan championka na sugaysa. Kooxaha qaar waa dacwo, kuwa waxay leeyihin madaxaa noo degan, kii horaa nalagu waalo isku aadkii hore, isku aadkan dambaa noo fiican oo noo jalacsan. Kuwa waxay leeyihiin ka daroo dibi dhal.
Hadda leeya.
Hadda leeba anoo Salis baa ku aada, haddana Inter afka liga gelo.
Macquul ma.
Macquul ma ah.
Inta dad madaxa loo salaaxaya anagaa macnaha dhiiqa lugaa noo gelisay.
Waxaas dhan macnaha PSG ay ka baqayaan le waxaas dhan reer Manchester waay ay ku leeyihin.
Iska dheelaan.
Miska dheelaan anaga Salzburg iyo Lille iyo isaga aadi lahayn koox ay yar.
Salzburg iyo Lille iyo aadimo yaa kaa yeelaya meesha.
Anoo gubana.
Gubanaya ay ku leedahay Manchester migwa ayaa ka dambeeya lagu dhahda waxaa dhahday.
Dad.
Dood dheeraad jirto. Marka waxaasoo dhan aan falaqeyn doonaa inta barnaamijka macnaha aan hawada markaas aan Jirno.
ku jirno.
Tabinta way jirtaa, kulan aada u xiiso badanaa jiro oo tartanka degmooyinka iyo deegaanada. Marka waanu aadi doonaa garoonka iyaga xataa. Marka xubnayna joogtadaan gelayna, soo ma?
Hey.
Oo aad tahay. Waxaan soo qabanayaa sheeko. Sheekadan qosolay leedahay, way xikmadaysan tahay, way xamaasadaysan tahay.
Isku dardar le.
Faarax iyo anjelidiisa oo macnaha naxaas ah ayay markaa dhex martay.
Kow.
Faarax iyo anjelidiisa isqabay ayaa waxay ku heshiiyeen inay macnaha samarka waa taqaanaan, soo maaha?
Inay sabraan.
Inay samar macnaha xilliga fasaxyada.
Xagaabax.
Xagaabaxa ay aadaan hotel ay 20 sano ka hor ku aqalgaleen. Todoba baxeen macnaha.
Todoba iska aadeen.
sanad Guuridooda samarka markii la gaaro meel kaleba ma aadaanba.
Hotelkeeni.
Hotel Kenya, meeshii waayaheena quruxda badnaa aan kasoo bilownay, meeshaa aadaynaa. Way ku ballameen marka. Laakiin anjalidii way mashquushay, mashquulaa galay. Kadib markii mashquulka uu galay, faaraxeedu waxay ku tiri: "Waan kaa daba imaanayaaye ee adiga iiga hormar baxa." Faaraxii hoteelka markuu tagay wuxuu arkay kombyuutar qolkiisa yaala oo internet leh. Markaasuu marka wuxuu rabay amaba uu go'aansaday in uu xaaskiisii warqad email ah u diro. Waxa uu markaasi waxaa ka qaldamay warqaddii markii uu qoray, wixii dhan uu dhameeyey, ciwaankii markuu gelinayay xarafaa ka qaldamay marka.
Emailka.
Emailka xarafaa ka qaldamay. Xaraf markuu ka qaldamay, warqaddii emailkii uu Faaraxan diyaariyey waxay u dhacday Anjeli. Anjeli markaas ka soo laabatay duugta Faaraxeeda.
Saygeeday soo duugeysa.
Ay soo duugeysa.
Duugtiya ka imaatay.
Duugtiya ka imaaday, dheedheed emaila usoo dhacay.
Aye.
Qoraalkan wuxuu u qornaa sidan:
Waaya.
"Macaanto, si nabad ah ayaan ku tagay."
Kow.
"Macaanto, si nabad ah ayaan u tagay. Waxaa macquul ah inaad yaabto marka aad aragto warqadaydan."
Waaya.
Fariintan qoraalka yay u dhace.
Markaa aragtid waa Islaantii oo aaska ka timid.
Yay u dhace, yay u dhacday. Laakiin yaa soo diray?
Faaraxii oo xabadiisa u dirayay hotelka soo jekin la dhah.
Soo jekin, iga hormar, waa kaa daba imaana, waa mashquule. Markuu diraya xaraf yariisaa ka qaldamay marka.
oo ka Dhacdhac waa kala bedelmay.
Dhacdhac waa kala bedelmay. Ja wuxuu u dhacday Anjeliya ka timid macnaa dugtii Faaraxeeda.
Waxaa laga yaabaa odaygii ka dhintay odagaa inay isku magac yihiin.
Isku magaciina waa laga yaabaa. Markaas waxaa dhahday, wuxuu dhahay, "Macanto, waa nabad tegey. Waa macquul inaad la yaabto markii aad aragto fariinteydan. Ha yaabin, waayo combyuter ayaa meesha laygu diyaariyey macnaha."
Computer iyaal ane.
Combyutera ii yaala meeshan, combyutera laygu diyaariyey. Dadka qof walbana combyuter macnaha oo haystaa meeshan. Qol walba combyutera ku jiro. Qof kasta warqad buu u diri karaa dadka uu jecel yahay. Warqad buu u diri karaa dadka uu jecel yahay. Waxaa hubaal ah inaad wax kasta markaas diyaarsatay, maadaama jimcaha soo bixaysid, jimcaha maadaama aad soo bixaysid.
Inaad wax kasta sahayada inaad diyaarsatay.
Meeshaan fiiri, jimcaha maadaama aad soo bixaysid.
Inaad dhimatid, inaad jimcaha soo bixaysid, intee u socdaaya qabri aa ku geeyey.
Ma oga, moogtahay.
Iyada ma oga.
Waa yaaban tahay maanta Anjelida. Marka Faaraxeedii waaba dhintayba, waaba ka timidba. Maadaama jimcadan aad soo bixaysid, Allah, inaad wax walba diyaarsatayna waa suurtagal.
Suuragal.
Aad aad aan kugu xiisay macnaha.
Jimcaha iga soo gaar.
Jimcaha inay ii dhaaf tahay isku dayina macnaha.
Iga soo gaar.
Iga soo gaar jimcaha. Inaad ii dhaafto ma wax loo qaadan kara macnaha. Yacni Sidoo kale waxaan u xiisay muuqaagii iyo aragtidaadan u xiisay xabiibti. Soo gaar jimcaha, dib ha igaaga dhicin.
Okay.
Safarka aad soo baxayso mid raaxo leh inuu kuu noqdo ayaan kuu rajeynayaa, sida safarka aan hadda markaas soo galoo kale inaad soo geshid oo kale aad ku soo raaxayso safarkaadaan kuu rajeynayaa. Laakiin alaab badan iyo dhar iyo ha isku soo lagooninoo, meeshan waa kuleel. Kuleel baa ka jira. Marka kuleel xad dhaaf oo markaas cerkaas maraya ka jira. Marka Dhar badan ha isku soo rarin meeshan.
Dhar badan ha isku soo rarin.
Waa iyadaaba mixno kale aba. Hana soo daahin macaanto aa lagu soo gabagabaya warqadii.
Iga soo gaar le waa macnaha.
Anjelidii oo markaas jaa markii annaga waxaa waa anjelida markii faaraxeedu dhinto asaya loo saaraa mugtahay. Anjelidii asayga u saarneyd waxay u qaadatayba
odageedii inay si rasmi ah
in faaraxeedii oo si rasmi ah u dhinto, la xaqiijiyey, rasmi la dhahay dhinto, ay macnaha soo aastay, inuu warqadan usoo diray.
Waa garta.
Yah, inuu warqadan usoo diray. Waxay ku baraarugtay inan ay dhashay oo dhahayo, "Hooyo, qof kale baa kuu soo diray, hooyo." Wixii ka dhacen waa la yaabay.
Waa suuxda.
Way suuxday, way argagaxday. Jimcadaha iga soo daahin, safarkaada raaxaan kuu rajeynaa, meeshaan kombyuutaraa yaala, wax walbaa yaala.
Dadkiisa qof walba qofku jecel yahay u dirsan karaa.
Dhar badan ha soo qaadan Kuleelaa jira, qof walba macnaa waa kuu xiisay, xiisaan kuu qabaa.
Iga soo gaar.
Iga soo gaar. Way yaabtay.
Shoog.
Shoogaa ku dhacay, laakiin inan ay dhashaad badbaadiyo. Wuxuu dhahay, "Hooyo, adiga ma aha, aabba ma aha, Faarax kalaa soo diray, qalad waa u malaynaa warqadan." Ayadoo markaas kasii dhici rabto aa la qabtaa, la badbaadiyey.
Waayahay, marka wax ku qaadashaa leedahay.
Wax ku qaadashaa leedahay, xikmaday leedahay, wax xamaasadaysantaa ku dhacday.
Maxaa yeelay horta hubsiima halaa la siistaa kow.
Ahey.
Tan kale, mar walba waa inaad u diyaarsan tahay. Iyada jimcaha loo qabta, adiga waqti lagu qabta lama ogo. Mar walba geerida waa inaad u diyaarsan tahay.
Haa, daqiiqad daqiiqad. Second second, macnaha Qaban karaa, haa.
Waa lagu qaban karaa macnaha. Xilligii la rabaa waqtigaaga halkaan uu ku egyahay, soo bax.
Ammaano lay kugu tahay naftan.
Ammaan lay kugu tahay, soo bax adoo ogeyn. U diyaar garow marka iyada jimcahaba loo qabto in loo dheerayaa laga yaabaa. Adi aa ka dhowda, marka wax ku qaadashaa leedahay.
Wax ku qaadashay leedahay. Go-aan deg dega iska gaarin, si qaldan ha u fikirin. Yacni si qaldan haddaa u fikirtid, Wax dhanaa qalad kula noqonayo.
wax dhanaa qalad noqona.
Maskaxda waa la dejiyaa, waa la fikiraa, waa la fiiriyaa. Maxaa horta waxaan in aakhiro jiro intoo Fariin kaaga soo dira.
Intuu farin iga soo dira. Waayahay, maxaa noo xigo?
Oraha noo xigta.
Laba orahan soo qaadayaa.
Haye.
Labadaba waxaa laga hayaa Robert Mugabe.
Mugabe waa u xiisa saaxiibkey.
Waxa uu leeyahay oraahdan, waxaan soo xusuustay markii aan dugsiga sare ahaa.
Markaan dugsiga sare ahaa.
Ayaan soo xasuustay.
Haye.
Oo aan si caadifad leh u taageeraya dood ahayd waxbarashadaa ka fiican lacagta, lacagay iska kee cafi. Xilligaas cunug ayaan ahaa, waxba dhaxa ma garan.
Ogaan lahay inaad macnaha lacagta wax walba ay ku xiran tahay xilligaas, aniga macnaha adaa ku dooran lahay, saas maaye.
Saas leewa.
Iska kee cafi baaduu dhahay.
Waxbarasha aa lacag ka fiican.
Alay dhahay macnaha.
Aa la dhahay, waa doodaya marka, sax waaye.
Ha.
Waxbarashada wax kastay ka fiican tahay.
Ha, laakiin haddaan ogaan lahay in wax lacagta wax walba ku xiran yihiin, xilligaas adaan ku codeyn lahay.
Adaan ku codeyn lahay. Igaraal noqskee cafi lacagee.
Mugambiya dhahay mo.
Markaas waa yaraa ani.
Robert, markaas aqli ma lehen.
Aqal dhaxa ma leeg. Dugsi sare leen ahay macnaha.
Marka sorry.
Sorry lacagee.
Sorry lacagee.
Waayahay, oraahda kale waxay leedahay.
Labadaba asmiya.
Haa.
Okay.
Waxaan la yaabanhuu leeyahay, maxay raggu ugu ekaan la'yihiin hal dumar, hal dumar ah?
Waay faaraxyaashu ay ugu ekaan la'yihiin hal anjeli?
Halka ay weligood taageeraan hal koox.
Sinis ay weligood taageeraan One team.
hal koox. Taas oo aan wax koob ah oo horyaalka ah qaadin tan iyo 2004.
Arsenal lemo.
Haddaba anigu Arsenal ma dhihin o dhan.
Anaa ku dhowe Arsenal le waay 2004 ilaa iyo hadda.
Wax horyaal ah aan qaadin u dhahay.
Horyaal waaye macnaha.
Tan iyo 2004.
Yaa kale he?
Haddaba ana Arsenal ma dhihin yaa.
Chelsea waa qaadi.
Asle dhow.
Manchester United waa qaadi.
Liverpool iyo City hadda le Ay.
Liverpool City waa qaadeen. Yaa kaloo qaadanay?
2004 iyo ugu dambeeyey Real.
Arsenal.
Haddaba ana Haddaba Arsenal ma dhihin ani.
Qaatooyin cadcada lahayaa. Anawaalin Arsenal le ka wadaa.
Unbeaten miya? Unbeatenka ugu dambeeyey.
Ah, kaasaa ugu dambeeyey, habaarkii raacay waay markaas.
Waayahay, waraayadan intaasaa noo joogaan.
Waa tahay, maamahan soo qabanayaa, mahmaahyadeena maanta waxaa lagu leeyahay, Haruno, Anjeli afar baa lagu qabaa.
Afar ku haysa Anjeli, haddii kale iska fasax.
Afar ku haysa Anjeli, haddii kale
iska fasax.
Albaabka u fur.
Saas le waay. Ani waa dareemaa, ma ogtaade, afar ku hayso.
Haddii kale albaabka u fur.
Albaabka. Haye.
Kaalay.
Ya.
Kaalay.
Kaalay.
Keen.
Keen.
Kari.
Kari.
Iyo ka joog.
Ka joog. Afartaas badee maqlaynin.
Hadday maqlaynin.
So
isma qaba karna dhani.
Albaabka.
Albaabka waa u furan yahay, sax ma hooye?
Kaalay.
Kaalay.
Aan wada tashano. Kaalay, aan wada hadalno.
Kaalay.
Kaalay, aan kaala footo ciyaarno. Kaalay, kaalay, kaalay.
Kaalay oo wax walba dhinacyo badan leh.
Dhinacyo badan leh.
Cubcir xataa way ku jirtaa.
Haa, kaalay kaala footaa ku dhax.
Haa, cubcir, haa. Kaalay amarkaas kaalay.
Hadday yeelayso.
Haddii yeelayso.
Waa lala joogi karaa.
Waa lala joogi karaa.
Haye.
Keen.
Keen waxaas.
Keen naftirkeesa hadda noogu sharaxda, noogu sharax.
Keen.
Keen.
Keen quraacda.
Keen quraacda.
Keen cunuga caanihiisa.
Keen cunuga caanihiisa adaa laga rabaa.
May ale ma aha, macnaha soo shaqayn ma aha. Caanaha soo qasay oo keen cunugii ahaa.
Cunuga caanihiisa keen, soo qas.
Haa, soo qas.
Keen waxaa cuno.
Keen waxaa cuno. Keen shaaxi. Keen macmacaankii.
Keen.
Keen.
Maxaa keen?
Wax lee keen adi.
Maxaa la keenaya?
Adi xataa kaalay. Haye.
Ay hataa keen
Ah, kii laisku jeclaa keen la dhahday.
Keenta naftirkeed gooni waay.
Okay.
Kaalay iyo keen halkaas noo dhig.
Haye.
Okay, kari.
Waxaanan kuu dhiibi kari. Ilmaha raashin uga dhig kari. Quraacda intaan u kari. Aniga waxayga iisoo kari.
Wax fiican noo kari.
Waxaanoo dhan noo kari.
Wax la cuni kara noo kari.
Kari. Wax dhadhan leh noo kari.
Waxaan u xiisi karna noo kari.
Okay.
Wax yara noo karinin, wax weyn noo kari.
Wax badan noo kari.
Wax yar noo kari. Amar leel rabo macnaha.
Ahey.
Kari oo kari, kari, kari.
Kari, kari eh.
Wixii aniga arabna kari.
Kari.
Ah.
Haye. Waa lala joogi karaa iyadan.
Waa lala joogi karaa.
Haye.
Hadda waxaa ka haysanaa kaalay, keen iyo kari. Ka joog.
Ka joog. Meel ha aadin. Ka joog. Waxaan haddaa saas yeesho way qaldamayaan. Ka joog. Ka joog. Ka joog.
Ka joog, qofkaas qof xun waaye.
Ka joog.
Ka joog. Ka joog lacagtan aa ku takrifalaysid oo ku baashaalaysid, ka joog.
Ka joog. Ka joog waxaan aa beerdaraynaysid.
Ka joog ilmahan oo guriga keligood aa ugu tegaysid, ka joog. Ka joog.
Arooskan 24 saac oo usii socotid, ka joog.
Ka joog todobaa laga rabaadan oo joogtada ee ka joog, ana ma ka bixi karin macnaha.
Ka joog shaaftadan joogtada ugu haysid.
Ka joog oo waxaa ka joogtaa anoo cub cir rabo Inaa macnaha Madaxa iga martid.
Inaa iga diidid. Madaxa iga martid. Ka joog.
Ah.
Okay.
Ka joog, ka joog, ka joog.
Okay.
Yacni Afartaas haddii ay macnaha Ay cirkaas ka marayso.
Waa lala joogi karaa markaas. Fit ku tahay. Mala fasaxayo.
Mala deysi karo.
Mala deysan karo.
Waa hubqaad cirkaas maraayo.
Okay.
Kaalay, keen, kari iyo ka joog.
Waa wada ka.
Waa wada ka. Ka warne.
Keen, kaalay, kari, ka joog.
Haa, kaalay, keen, kari, ka joog.
Okay.
Tan kale waxa waa maamahdii kale ah. Jawaankii buuxaa la joojin karaa.
Jawaan eber mililakh waa dhacay. Markuu buuxa uu derbigaa ku tiirsanayay, tiirkaa ku tiirsanayay, meel kastaa ku tiirinayay, tabeelaha ku tiirinayay, asaa is celinayo.
Wuu taagan yahay.
Asaa is celinayo.
Asaa is celinayo. Jawaankii joogo, jawaankii buuxo Aa la joojiyaa.
Aa la joojiyaa. Hey, wax kala bax marka.
Faarax saaki qurac la-aan aa soo dirtay. Faarax aadan ka fikiraynin Anjeliye 24 saac. Faarax yacni aadan shaashaawo karin oo aad soo quruxsan karin. Faarax oo macnaha vever number one aan ku ahayn beri agtaada le makusoo dhacayo soo istaagnaana ilaa adaa dayacee.
Ma joogsanayo.
Ma joogsanayo.
Waa dhaca.
Meel kasta fidma ku noqonayo.
Waa dhacaa.
Waa dhacaa. Haddaa saaki aa u kala kicisay, haddii aad soo quruxsatay oo soo carfsatay,
Quraac oo la yaqaan haddaa siisay.
Marka quraac la yaqaano waa ku imaaday, waa maxaa la lahaa, waa qabayskiisii, wixiisii iyo maxaa la lahaa, ii sheeg, wixii aa ugu talagashay oo Ilaahay kaa soo qaaday aa siisay.
Waaya, waa joogsanaa, micnaa nin isaastoo noqonaa micnaa.
Dhinac kastuu ku fiican yahay.
Ahey, loor taagan waa.
Loor taagan, loor taagan waay. Shaqo u dir, loor taagan waay. Sheeko karab, loor taagan Cir karab, loor taagan waay.
taagan waa. Waxaas ii qaba dhe. Ahey, shaqo.
Shaqo kasta waa kugu fiican yahay, kun karoono kuu noqonaa, laakiin waa inaa hee adiga gacanta ku haysaa, macnaa inaa adiga yacni aad dayacda ma aha. Adoo jiiftid inuu soo baxo.
Waxaa la dhahay ninka intuu cuno ciidamiyaa, ninka ragga ah.
Naga dabagehe.
Intuu cuno ciidamiyaa, macnaha intuu cuno, macnaha nin oo mushaari kusoo qurac.
Explanation,
War nin mushaari kusoo qurac.
Please, we need explanation.
Okay, waaya, alabaadirka ii joojiye. Waxaan ku dhahay nin mushaari kusoo quraacday. Ya.
Mishaali.
Mushaari nin kusoo quraacday ama shaaxle inta soo cabi soo fakaday.
Soo fakaday.
Iyo nin quraac la yaqaano la siiyey.
Canjeele iyo beerkeeda iyo kal ilaab Markaas Qiiceesa laga soo dejiyey, shaxigiisa kal ilaab eh, yaa dhinaca uu jag ka soo siiyey.
alaab oo cirka maraysa. qiicaysa. Isku shaqo ma noqon karaan labadaas nin, isku shaqo ma noqon karaan.
Ko.
Marka nin walba intuu cuno ciidamiyaha lagu yidhi, shaqada midii oo gacanta laga qabanaya ha ahaato, shaqadii kale ha ahaato, shaqo waa shaqo. Ha, shaqo waa shaqo. Nin walba intuu cuno ciidamiyaa.
Soo buxuyaa bicir galaa.
Mayno, markii la laabtane waxba ma la siin haddana.
Canjeele iyo beer aa soo cunay ma ku tashanaa marka.
May, haddii kale wax kale aan lagu siinin.
Ya.
Wax kale haddaan lagu siinin.
Haa, saaka beer haa, kuwa waxay ku dhahayan saakile ba adiga.
Ala.
Cunuule ma ku jiray adiga.
Ala.
Saakile beer iyo wax ma ku siin do.
Ma soconayso.
Markuu soo laabtana maxaa la Shaashaab maxaa kamid ah?
Shaashaab. Shaashaab waxaa kamid a micnaha asigii banaanidiisu kusoo qadaynaya, mogtaadi, qada ma kula joogo.
La'aan maa.
Qada la'aan maa, mogtahay.
Qada la'aan maa.
Ee micnaha casiriyihiisi wixiisa no.
Hadda mala bixi kara, mala aado, xataa banaanka mala aado. Maxaa la meelaha qandaraas lala galaa dhag, yani waxa waaye tag away lagu keenaa.
Jig jig. Waxaaga.
Waxaa wixii oo socdo bajaaja shaqeysaba, tag away lagu keena adi.
Maxaa dhib ku haysta marka?
Maxaa dhib ku haysto? Waxaa Tartiibkaa tag away eh oo isku qaboojinaya.
Shaqeysa marka.
Guriga yaa kuu jira marka?
Ya.
Gurigane.
Gurigaa.
Galabtii markaa aad noqotidna waa alaab kala kaad, markaas ninkaas waa ciidami karaa.
Waa ciidamina, shaqo.
Okay, shaqaa ka diyaare.
Waaya.
Okay.
Marka orahyadii intaas aa uga gudbeynaa.
Maamaahidii meeshaasaa ugu gudbeynaa marka. Anjelihi Faaraxaad gacanta ku hayso.
Waxaa la yidhaahdaayoo kale, ayeydii waxaan ka maqli jiray caruurta iyo raggu waa dabraac iyo dabka kaa raacin.
Caruurta Ah maya, jikadaas hadday dansan tahay.
Dabay raacdeen adiga.
Jiki shidan la aadaa. Jikadaas hadday kaa dansan tahay, macnaa ma gurigay soo galaa, ilmaha dugsiga ka imaadeen.
Oh, eber waa.
Jikadii dabdha ma shidno.
Ma shidnaa.
Dambasle waa cad waay.
Nabade.
Beri waa soo noqdeen.
Beri dambe ku imaanaa marka.
Beri dambe maya.
Deriska.
Derisku ku Oo tagaa.
Oo tagaa maxaa? Ay Faaraxne.
Ilmihii dugsileedi oo saaxiibadiisa oo raaca.
Oo Raaca, dabraac waa.
Aw Faarax asoo baahaya soo imaaday.
Aye, wax waa arki waay.
Dab ma shidno, lacagtiisu waa dhiibtay maskiinka.
Wax waa arki waay.
Wax waa arki waaye, wuxuu dhahay maanta ma ku qaado.
Beri.
Beri haddana macnaha Dambisla waaye, dabdha ma shidno.
Sidii. Saddex.
Wax soo carfoy ma leh. Saddex wuu celi, dambisla wax soo carfoy ma leh.
Afaraad marka inuu meelaha babaarto waa inaan labeeyo le maahane.
Si kale ma ku quus qaadan karta. Korkeeda inaan ka Korkeeda inaan ka keena leewa hadhowti markaas taa leedahay Anjalihii kaloo aroosay ka dhacday, maxaa u shaashaawan weysay?
Ka korkeen le waa macna. Ma shaashaabanin.
Maxaa u weysay?
Ma shaashaabanin. Hadda wax macnaha wax naga faa'iida anaga.
Ayay maxay tiri?
Ragga iyo caruurtaba waa dabraac iyo dabraac kaa noqon. Anjeliya la dardaarmaysa macnaha.
Adiga Anjeliyey, Faarax ma rabtaa? U kala kici raashinkii ahaa. Faarax ma rabtaa? Haye le dheh. Faarax kaale markaas ku dhaho, haye dheh.
Keen markuu ku dhaho.
Faarax Keen markaas ku dhaho, Faarax Ka joog hadduu ku dhaho, Faarax kari markuu ku dhaho, haye le dheh.
Haye le dheh. Ka joog. Haye le dheh. Kari.
Bas, wax kala dhan ba hadheen maya dhan afkaaday soo qaban. Anaga waa kuu dhamaynay.
Hadda wax qaadanaysa.
Anaga Faaraxyaalaa nahay.
Waa dareemi karnaa.
Waa dareemi karnaa, macnaha wixii dhibkeena waa dareemi karnaa.
Dhibaatooyinka ragga lagu hayo.
Dhibaatooyinka kale ee faaraxyaasha oo annaga asaageena ah ee ay dhibsanayaan waa dareemi karnaa.
Dareemi karnaa.
Faarax, haddii afartan aad meel ka saarto, Anjeli meeloo kaaga socda male.
Waa haysataa.
Waa haysataa.
Aad iyo aad.
Haddii uu labeystane, yani shalayna waa ka hadalna, taa ka hadlaynay ahayd.
Calafkiisay noqot.
Taa ka hadlaynay ahayd. Marka kuwaa ku dhahayan waxaa hadda uu keeno waxaa waaye adoo saas naxariis ugu falaysidee, anjeliyaasha hal maama ha yaqaanaan ade. Nina
Aamin ma galo.
Nin ami magale ku dhahayan adoo saas u shashaawanaysid.
Oo kaa tegaa.
Oo kaa tagaa.
Been isku sheegteen.
Anaga shalay waa u sheegnay, waxaa ku dhahnay Faarax naftirkiisaan aan karbaashna, waxaa dhahnay shalay meen, shalay waa madaxan ka marna meeno. Daraada ahayd.
Daraadeed.
Waxaan dhahnay, Faaraxow, haddaa rabtid inaa anjeli kale aad guursato ama anjelihii kale aad ka kor keento anjelidaada, u sheeg khayaanada jooji. Oo ha macnaha iyadoo ku ogeen, macnaha yani yaa loo sheegin.
Xitaa adigoo macnaha aan u soconin, marka dabka iska dansan a aragtid, Anjeli soo dhawow, intee maw, ani waa labaysa rabaa mugdo.
Saan.
Adoo u soconin ya, ani waa labaysa rabaa ani ma wax iga weysay.
Xalay casho ma cunin.
Shalay ma qadeynin, daraad quraac ma arkin.
Habeen hore turtaya saaxate.
Hay.
Macquul maaha miskiinaysa.
Miskiin mis bixin.
Waxyaabo badan oo aan kugu haysanaa jirto, waana sababtii igu kalifaysay Inaan labaysto.
inaan labaysto. Waa iska bedelaya ku dhaya marka.
Haa, marka adi waxaa laga rabaa already waajibaadka ku saaran ka soo bax. Waajibaadka ku saaran waxa waaye in awaamirta faaraxaada aa qaadato, Aa fulisid.
Fulisid.
Ilaahu maxaa la wax oo yani ha guursada, ha dooro. Intaasaan ku macnaha aan kula dardaarmayna, qaado awaamirta, qaado.
Waayahay, kaalay, keen, kari, ka joog.
Ka joog.
Afartaas hadaa fulisid, maxaa isugu imaanaysiin?
Waxa ma isugu imaanaysiin, waaba ka adag tahay gurigaada, ra-iisul wasaare buuxdaa tahay.
Waa dhamaatay.
Ciyaaraa ku jirta.
Hayey, waayahay, markaana waa ciyaaraha.
Ciyaarahan aan gelaynaa.
Waqtigii nala fogaanin.
Aad iyo aad. Aha.
Champions League isku aadkiisa waxaa laga yiri kuwa dacwada ah, qaladka dhacay, qaladaadka la sheeganayo, kooxaha dacwada ah, isku aadkii hore siduu ahaa, kan hadda siduu yahay ayaynu ku eegi doonaa ilaa dhowr iyo 20 daqiiqo.
Aad iyo aad.
Iyo wixii tababarayaashu ay ka yidhahdeen iyo ciyaartoyda.
Aad iyo aad. Isla markii la sameeyey isku aadka, horta maasaadaasha super computer galna.
Super computer dib iga dhig.
Okay, haye.
Horta waxaan dadka daba geynaynaa isku aadkii dambeeyey iyo kii hore siday kala ahaayeen.
Haye. Horta isku aadkii hore iyo isku aadkii dambe inaan ka dabageynaa rabnaa, soo ma? Isku aadkii hore iyo isku aadkii dambe naga dabagee marka.
Isku aadkii hore ee markaasi 8-da saac ee duhurnimo xilliga Geeska Afrika la sameeyey shalayto, waxaa markaasi isku aadku u dhacay Real Madrid ayaa ku aaday Benfica, Villarreal ayaa Manchester City ku aaday, Atletico de Madrid Bayern Munich madaxa loo geliyey, Liverpool Salzburg ay ku aaday, Inter Milan Ajax ay ku aaday, Sporting Lisbon Juventus ay ku aaday, Chelsea Lille ay ku aaday, PSG iyo Manchester Unitedna way isku beegmeen.
Ma soconayso, ma soconaysaa la yiri.
Siriqda ka bacbaan siri.
Dhaaraan mama soconaysaa la yiri, dhaaraan aye anaga ah, laakiin aan sii bidhaamino marka waxyaabaha hadda in lagu celiyo la keentay ama sababtayba, yani waxyaaba anaga xataa aan arkayni ahayd. Waxaa lagu yidhi laba oo macnaha maxaa la lahaa, isku maxaa la lahaa, kasoo isku waddan ah
Iskuma aadi karaan.
Iskuma aadi karaan la yidhi, see hal dheri ku galeen?
Laba oo isku group ka soo baxana
Iskuma aadi karaan.
Marka waa arrimo farsamo. Manchester United waxaa muuqata in dheriga labaad la geeyey.
Laba oo maxaa la lahaa oo kaalinta koowaad kusoo baxdana iskuma aadi karaan.
Marka Villarreal iyo Manchester United sidee usoo kala baxayaan? Hal dheriga ku wada jireen, marka taasay ka dhiganta dheriga labaad la geliyey, kooxaha labaad laga dhigay. Marka Manchester koowaad kusoo baxday, haddana Villarreal.
Manchester United kulahaa, Haddana kaaga darantii wuxuu ku celcelinayay saaxiibkay qalad oo farsamo naga dhaco ahaa. Manchester soo kuma aadin kulahaa, ii sheeg.
Atletico Madrid.
Atletico Madrid soo kuma aadin Manchester.
Waa ninkii dhan oo ahaa, maxaa la yidhahdaa, xogeeye dhan.
Marka Waxaas waa waxaas wax badan ay dhalin karaan marka.
Ku-xigeenka xogeyaha guud ee UEFA ahay ka
Haye, waxaas wax badan ay dhalin karaan. Waa sababta loo khasabtay in lagu noqdo isku aadkaas. Mana macnaha waaba saxbo.
Waa in lagu laabto.
In lagu laabtay ahayd.
Tababarayaasha qaar way ka hadleen oo kooxaha waaweyn ee Premier League, Klopp iyo Pep Guardiola iyo rag kale, waxay leeyihiin saxay ahayd in
in lagu celiyo. Ah, saxay ahayd. Sababtoo macnaha xoogaa waxaa jiranoo anaga xataa markaa ka baxnay inta xagga Macnaha cabahaar yacni Aan ka doodayna, macnaha saasoo kale looga doodaa, mugtahay.
Macquul ma ahan, macquul ma ahan. Aan ka doodayn. Ah, ma lagu celi karaa xataa waa isdhaan.
Ah, ma lagu celi karaa xataa isdhaan anoo hoos u degdegtay.
Aan soo wacay.
Anigaa soo qabtay.
Waa lagu celin.
Warkaale kulahaa wax dhan fiiri shalay horta Arshafinow habaar hadda iskugu dhacay, shalay iskugu dhacay.
Maxaa kartaa?
Arshafin maheno ninka.
Anagoo sooman.
Anagoo sooman oo macnaha subaxdiisa shaqo soo galnay ah oo shaqo fiican qabsanay.
Saddex shaqona geey.
Saddex shaqoona geliyey. Midaan isku aadkaan galnay, waa ka baxnay.
Barnaamij kale.
Falqeynaan galnay.
Waa ka baxnay.
Waa ka baxnay anagoo isdhowna bes waa shaqadiin waa nii dhamaatay.
Tabin kale.
Ad xataa ni waa kaa naxni. Waa kaa naxay markaa dhahdo soo laabo, soo laabo, niyahow soo laabo. Mixnaa dhacday markaa dhahdo, mixnadee aan ku dhahay.
Maxnaa dhacday soo baxday, ma an waa bixir waa kulaha.
Anu waa bixira waa dhahay saxa, anu waa soomanay, maxaa kaa qaldanay? War soonkaada waxa waaye iska soonaayo, soo laabo si dhahay saaxiibkay, jaranjaradiyaa soo koray. Haddaa imaado kula isku aadkaa lagu celi rabaa, haddana waa sii naxay haddii koowa.
Ah, kulli ebra laga soo bilaabay.
Haddii kow eber laga soo bilaabo, haddii io kowaan macnaha haddana dadkii ka daba geeni, haddii io kow oo iga dhuuntay.
Macnaha kii horaan tabiyey haddana ma tabina.
Waa iga dhuumatay no.
Waa iska baxa ano maxa.
Haddii kow shaqo Haddana Macquul ma.
haddana falanqayntaa kula gale. haddana kanaa kula sii gale macnaha Breaking newska dadka daba geen.
Marka shalay waxa waaye waana waaleen.
Arshafin aa noo xoreeyey macnaha idaacaddaa noo xoreysneed.
Arshafina idaacadda noo xoreeyey.
Waayahay. Marka sidaas ayaa markaas lagu go'aamiyey oo UEFA dhowr daqiiqo kadib waxayba soo saartay go'aan ah in ay dib ugu celinayso, waxba kama jiraan laga soo qaaday isku aadkii hore oo hadda aan idin sheegayne. Isku aadkii dambe ayaa markaas sida tan noqday. Bayern Munich oo koox waliba ay ka cabsanaysay waxaa lagu aadiyey Salzburg. Salzburg ah.
Ay ka waran he.
Ka warangaya nasiibkaas.
Ninkoo dhibkiis, ninkoo dheeftiis waa la ninkoo dhibkiis Salzburg hadda dhibkeeda Manchester dheefteeda tahay. Manchester meeshii Ya.
Atletica gasha xagga. Atleticaas kii hore ku aaday.
Ka waran Atlet maya, Manchester macnaha Manchester isku aadkii oo la kansalay.
Way ka cabayd.
Cabashay ka aad dhibkeeda ahayd.
Hadda Salzburg Bayern Munich aaday kulaha. Sporting Lisbonna Manchester City ay ku beegantay.
Haya.
Chelsea Lillekeeda usoo laabtay. Chelsea Lille ay ku aaday.
Chelsea Lille ku aadi.
Benfica iyo Ajax aa la isku aadiyey. Bal dad ma loo kala dhiibo Benfica iyo Ajax, dadaa ku nasalaaye.
Dadaa ku kala nasan lahay, isku nastaa lahay.
Isku nastaala. Midaa sideedda gaari doonta Benfica iyo Ajax.
Ahay.
Weliba Ajax aa loo badinayaa.
Inay gaarayso.
Atletico de Madrid iyo sidoo kale Manchester United, kulan kale oo derbi ah.
Loo qateen.
Laakiin waa yac, waa iska dhigi karaan.
Loo qateen waay.
Yah.
Loo qateen waay kuleeyihin.
Luqatan waa anaga ma Messi inoo geynaysin.
Macnaha nimayo annaga maka doodeynay kuleeyihin, annaga kooxdeena awood malaha, maka doodooni.
Laakiin sharci miya waxaan?
Waxaan sharci ma aha. Tan kale macnaha yacni ma Messi celinaa, ma Mbappe celinaa, ma Neymar celinaa?
Ma Neymar? Ma Ramos aan celinayo?
Almina finalka xataa hadee taa kubad hal mar lagu kala baxa hadee taa waa dagaalami karnaa, mugtaa.
Home iyo away.
Kulaha home iyo away.
Gool awayna ma jiro.
Gool awayna ma jira. Home iyo away waxaa ka celinaya kulaha Messi iyo Neymar iyo Mbappe. Intee lagu arko waxaas?
Ramos xaggu joogaa.
Ramosna xagguu joogaa.
Maguire saddexdaas inuu celiya laga rabaa.
Macquul ma.
Ma mis bixinaysa.
Ciyaartaa lagu celiyo.
Ciyaartaa ku celis Ku celisay leedahay isku adkaan.
Ku celisay leedahay.
Okay, marka Atletico Madrid yacyac waa iska dhigi karnaa xoogaa, askar inkastoo yihiin oo ay dhib badan yihiin, yacyac waa iska dhigi karnaa ay kuleeyihiin reer Manchester.
Maya, Atletico Madrid waa dagaalamaya, laakiin hadda macnaha marka loo fiiriyo 2014 iyo 2015 iyo siday u dagaalami jirtay oo looga baqi jiray xataa ma aan hadirtaan. Marka aa fiiriso Atletico Madrid weli jabhadeedu way tahay, weli way dagaalamayaan, laakiin afka hore saddex aflaha hore xidigo laga cabsado sida Messi iyo Neymar iyo Mbappe oo kale ma joogaan.
Waayahay, Villarreal oo Spain ah waxay ku biirtay kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo Villarreal markii hore lagu aadiyey Manchester City, halka Juventusna Sporting Lisbon ay markaasi ku dhacday. Labadooda loo kala bedelay, macna way u kala bedelmeen.
Waa loo kala bedelay.
Manchester City, Sporting Lisbon iyo Villarreal iyo Juventus markii hore iyagaa isku kala aadeen oo Villarreal Manchester City ay ku aaday.
Waa u kala bedelmeen.
Waa u kala bedelmeen. Sporting Lisbon iyo Juventus ay ku aaday, laakiin hadda kan dambe rasmiga ah waa Juventus iyo Villarreal, Man City iyo Sporting Lisbon.
Haddaba Inter Milan iyo sidoo kale waxaa isku dhacay Liverpool, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in ay xaq u lahayd inay ku aado Villarreal.
Villarreal.
Marka Inter sababta loogu aadiyana waa la faahfaahiyey laftirkeeda. PSG iyo Real Madrid. Kulanka kulamadaas oo dhan kulankooda waa kanaa, war iga dheh.
Macnaha meeshaan markaa wax kaa dhaho, saaxiibkayow, horta kooxaha dhan, koox kastoo weyn taariikh iyo mug ku leh tartanka Champions League, yacni wax indhaha la iska saari kara ma aha.
Khibradda Real Madrid.
Ha, Manchester United iyo Real Madrid markii la dhaho, hadda yaa la dagaalami karo Paris oo dib haween xoogan lagu sameeyey oo xidigaha ugu wanaagsan ee weerarka joogaan?
Real Madrid aa la dagaalami karto.
Daafac wanaagsan haysato, khadkeeda dhexuu iska fiican yahay.
Experience oo leh, khibrad oo leh.
Experience, khibrad leh. Marka yaa la dagaalami karo marka la fiiriyo Manchester iyo Real Madrid?
Real Madrid aa la dagaalami karta PSG, khibrad bisaa ku filan, khibradday ku dili kartaa.
Real Madrid weerar waxay haysataa caafimaad leh.
Qad dhex oo waayeelo ah.
Oo waayeelo khibrad leh, experience ah.
Experience leh.
Daafaceeda gadaal clean sheetyo waaye, waa iska fiican yahay, okay waaye. Xilli ciyaareedkii sida ku bilaawto ma ahan. Real Madrid waxay ku jirtaa waqti fiican oo kaale aragay ku jirtaa, macalin khibrad wataa.
Yacyac waa iska dhigi karaa.
Yacyac ma ahane, Atlantic maxaa la Paris.
PSG.
PSG ida dif laga keenaa.
Waa isla joognaa.
Ciyaaraa ku jirtaa.
Kulley Messi, Neymar, Mbappe halkaasay tuuran yihiin.
Waa Turin maho.
Ahey.
David Alaba iyo maxaa la lahaa ishek iyo Carvajal iyo Mendy. Ishek kii Brazilian kale ee dhexda ku jira, ishek oo daafaca Alaba la dheelaya.
Muxuu ahaay?
Kaas le magaciisa.
Rodrigo maa la dhahay? May, Rodrigo ma ah.
Rodrigo weer waaye ya.
Waa fiirinaynaa.
Ah, ii fiiri. Marka qadka dhexe waxaa ku jiraan Casemiro, Ramos, Casemiro, Toni Kroos iyo waxaa ku jiraan iyo Luka Modric. Weerarka cunugan Vinicius Junior aan la celi karin, Karim Benzema oo waayeel Eder Militao, ha.
Eder Militao.
Karim Benzema iyo Marco Asensio. War Real Madrid aa ku dhaa, way iska celi kartaa ku dhahay. Hana intii soo fariis ma haweenkaas xataa cashaan dhiganayna ani adi.
Carvajal iyo Ferland Mendy iyo Nacho iyo Eder Militao iyo waa badan yihiin.
Waa ku dhammaan karaan aan ku dhahay. Marka loo qaateen waay, macnaha Real Madrid xataa dood ma qabto, mogtaa, waa iska way ku adaaya.
Waa doodeen laakiin
Meeshaas kale waxaa jirto waxyaabo badan Messi iyo Real Madrid oo is arki karin. Ramos oo Santiago Bernabeu rabo inuu guul kusoo gaaro oo tusiyo daafacan asi ka wanaagsan inuusan jirinba marka loo fiiriyo Real Madrid. Real Madrid oo rabta in macnaha ay Carlo Ancelotti uu rabo inuu meel fiican ka gaaro Champions League, Vinicius Junior oo xidigii ugu fiicnaa horyaalka La Liga la siiyey, Karim Benzema oo xanaaqsanoo oo laakiin meelo fiican kasoo galay abaalmarinta Ballon d'Or. Waxyaaba badanaa isma meeshaas ku jiro.
Vinicius xataa cirkaasuu maraa macnaha.
Waa ka shidan tahay marka loo fiiriyo Manchester iyo Paris oo kale kulanka ay isku aadayn, kana ka shidan Real Madrid iyo Paris.
Waayahay, markaan waxaan sii gudageli doonaa isku aadka. Markaan halkaas uga soo tagno dadka aan ka dabageynaynay waxyaabihii laga yiri isku aadka Champions League, iyadoo tababarayaasha Pep Guardiola iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Jurgen Klopp ay ka hadleen ku celintii isku aadka Champions League. Haddii aan ku bilaabo ninka la yiraahdo Pep Guardiola oo Manchester City hogaamiya, qaladkii ka dhacay isku aadka Champions League ee dib markaasi loogu celiyay wareegiisa 16-ka ayuu ka hadlay. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Manchester City ee Pep Guardiola waxa uu sheegay inay fiicneyd in la saxo qaladkii ka dhacay isku aadka wareegga 16-ka Champions League oo mar labaad lagu celiyey. Manchester City markii hore waxay ku aaday Villarreal, ha yeeshee UEFA ayaa go'aamisay in lagu celiyo isku aadka kadib markii Manchester United iyo PSG si qaldan markaa laisugu beegay, iyadoo cilad ay markaasi ka timid, sida ay UEFA sheegtay, qalabkii iyo softwarekii lagu hagayey amaba hagayey madaxda isku aadka markaasi sameynaysay. Softwareka qalad ka yimid ay leeyihiin, waxyaaba dhana isku dhex yaacay. Marka qaladkaasaa dhacay, waana lagu celiyaa, sidaasaana loogu celiyey. PSG ayaa markii hore lagu celiyey, markii laisku soo celiyey oo isku aadka dib markaas laga sameeyey, Real Madrid ay ku dhacday, halka markii hore Manchester United ay ku beegantay, iyadoo Manchester United lagu aadiyey Atletico Madrid. Atletico Madrid lagu aadiyey isku aadkii dambe.
Halka sidoo kale Manchester City oo markii hore ku beegantay Villarreal markii dambe lagu aadiyey Sporting Lisbon oo wadanka Portugal ka dhisan. Chelsea waxba iskama ay bedelin, labadii jeer Lille ay ku dhacday. Hase yeeshee Liverpool ayaa koox adag markaasi ku beegantay marka loo eego naadigii markii hore ay isku dhaceen. Liverpool waxaa markaasi ay la ciyaari doontaa Inter Milan, halka isku aadkii qaldamayna ee la kansalay ay markaasi ku aadeen RB Salzburg, kooxda reer Austria. Haddaba tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola oo la weydiiyey sida uu arko qaladkii ka dhacay isku aadka Champions League ee UEFA isla markaana lagu celiyey, ayaa sheegay in ay caadi tahay in qalad dhaco shaqada oo socota, laakiin qaladku uu dembi noqonayo markii la sixi waayo, taas oo ka dhigan in uu taageersan yahay in lagu celiyo isku aadka, sidaasna markaasi loogu celiyey. Pep Guardiola waxa uu yidhi: "Mar kale ayaa la sameeyey isku aadka, waxayna ila tahay arrin sax ah. Qaladaadka noocan oo kale ah waa ay dhacaan mararka qaarkood, waxyaabaha noocan oo kale ahina way imaan karaan, wayna ku imaan karaan ciyaartooyda iyo tababarayaasha, sidoo kalena UEFA mararka qaarkood way ka dhici karaan. Anigu waan ku qanacsanahay waxa hadda dhacay in isku aadka dib loogu celiyo, waan ku qanacsanahay." Ku celinta isku aadka waxa uu leeyahay Pep Guardiola, ku celinta isku aadka kuma jirto wax shaki ahi, in lagu celiyo wax shaki ah kuma jirto, in lagu celiyay ahayd, laakiin haddii sidii hore loo dayn lahaa shaki badan ayaa imaan lahaa. Hey, Pep sidaasuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Klopp isagana aan eegno, Jurgen Klopp waxyaabaha uu ka yiri.
Klopp iyo Pep waa ka tilaabsatay maa. Jurgen Klopp iyo Sergio Ramos aa iisoo qabane. Anina saadaalinta super computer iga sugay.
Waayahay, Jurgen Klopp waxaa markaasi uu isaguna ka hadlay qaladkii dhacay isku aadka in dib loogu celiyey. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp waxa uu ka hadlay qalqalkii ka dhacay isku aadka wareegga 16-ka ee tartanka UEFA Champions League, kaasoo markaa sababay in laba jeer la sameeyo shalayto, iyadoo midkii hore ee hore loo sameeyeyna la kansalay. Haddaba Liverpool ayaa markaasi ay layaab ku noqotay in si bareer ah loogu diiday inay ku beeganto Villarreal, waxaase markii dambe sharaxaad ka bixisay arrintaasi UEFA oo u muuqatay in ay ku qancisay kana qancisay cabashadooda. Markii lagu celiyey isku aadka, Liverpool ayaa ku dhacday Inter Milan, halka markii hore ay ku beegmeen RB Salzburg oo markaasi ay awood ahaan aada uga sarreeyaan. Waxaana markaasi ay wajihi doonaan kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Inter Milan oo isku aadkii dambe ay qaateen. Tababaraha kooxda Reds, ninka la yihahda Jurgen Klopp, oo warbaahinta la hadlay, waxaa markaasi uu sharaxay sida uu u arkayey wixii ka dhacay iyo fikirkiisa ku aadan in lagu celiyey isku aadka wareegga 16-ka UEFA Champions League. Waxaa kale oo uu soo qaaday in ay isku dhaceen Inter Milan oo uu dib markaasi ugu laabanayo garoonka San Siro Stadium oo toddobaadkii hore ay markaasi AC Milan kula soo ciyaareen kulankii ugu dambeeyey ee wareega guruubyada, kaasoo ay markaasi guul kala soo hoydeen. Tababaraha Jarmalka ah ee Jurgen Klopp ayaana yidhi: "Si toosa ayaan u daawanayay isku aadka iyo wixii dhacay, waxaanan is idhi sidan laguma dayn karo. Wax fursad ah oo uu isku aadku sidan kusii ahaado ma jirayso, ma jirayso."
Absolutely.
Way ku qasbanaayeen in ay markaasi ku celiyaan isku aadka, si caadi ay ugu qasbanaayeen, sida annagaba isu weydiina dejiyo.
Aad iyo aad.
Ayuu isigana isku weydiiyey Klopp. Waa in lagu celiyey ahayd buu leeyahay Jurgen Klopp. Klopp waxaa kale oo uu markaasi soo hadal qaaday in kooxdiisu ay la ciyaareyso Inter Milan, waxaana uu sheegay in wax dhibaato ah uusan ku qabin in ay ka hortagaan kooxda Talyaaniga. Waxaana uu yidhi Klopp: "54 sannadood ayaan sugayey in aan markayga ugu horreeyey ku ciyaaro garoonka San Siro. Hadda markii labaad ayay ii noqonaysaa muddo 3 bilood ah. Marka waa war wanaagsan in 54 sannadood anoo sugayay dhowaan aan kusoo ciyaaro, 3 bilood kadibna markii labaad aan ku ciyaarayo Inter Milan, haddana aan la ciyaarayo, markii horena Milan aan kula soo ciyaaray. 54 sannadood anoo sugaya inaan garoonkaas ku ciyaaro, wax wanaagsan waayuu leeyahay Klopp. Dabcan waa kooxda horyaalka hogaaminaysa Talyaaniga, waana koox wanaagsan waqtigan, hase yeeshee waynu arki doonaa buu leeyahay sida ay wax noqdaan. Ilaa bisha Febraayo ayaynu markaasi aan haysanaa oo aan kulmaynaa Febraayo. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday khatarta kooxdiisa kaga imaan karta xidigaha ay haystaan kooxda Inter Milan. Waxaana uu yidhi: "Khatar miyaa idin kaga imaan kartaa?" la yidhi kooxda Inter Milan. Haa buu leeyahay, waxay haystaan ciyaartoy heer caalami ah sida Sancho, Dzeko, laakiin Lautaro Martinez waxa uu ka mid yahay weeraryahanada ugu wanaagsan dunida, marka halis baa nooga imaan karta.
Aad iyo aad.
Laakiin isku aadkaas in lagu celiyo waan ku qanacsannahay.
Ramos muxuu yidhi marka?
Ramos baan soo qabanaya, kadib aan isku aadka aadaynaa miya?
Aad iyo aad.
Ramos waxa uu leeyahay ilaa dhammaadka.
Ilaa dhamaadka.
Waa la dagaali doonaa Real Madrid.
Kooxdeedii hore waa ma jirto.
Kooxdeeda hore ma jirto, waa la dagaalayaa, lafaha ag dhigayaa. Hadda waxaan difaacayaa kooxda kubadda cagta PSG, maaliyaddeeda ayaan difaacayaa buu leeyahay.
Shaqadeedan fiirsanaa.
Haa, shaqadeedaan fiirsana. Aniga maxaa iga gala macnaha koox oo hadda aan kasoo tegi? Xitaa chance ma u haystuu leeyahay in aan maaragtay inta dib ugu laabto, maxaa la yidhaahdaa, oo markaa inaan laisoo macsalaameeyey fursad uma helin uu leeyahay ninka la yidhaahdo Sergio Ramos. Macsalaameyn badan meeshaas kuma helin. Marka inaan dib ugu laabanayo aadaan ugu faraxsanahay. Xidigo badan ayuu markaasi ka hadlay oo kooxdaasi ka tirsan oo uu soo hadal qaaday Sergio Ramos. Waxaa ka mid ah Vinicius Junior uu leeyahay qaab ciyaareed aan inaba caadi ahayn ayuu ku jiraa. Ramos marka si caadi u hadlay macnaha, si caadi u hadlay Ramos. Waa usoo laabanaya Ramos ee isku aadka.
Isku aadka wareega 16-ka Champions League ayaa lasoo saaray Isniintii shalay ahayd, iyadoo weliba laba jeer lagu noqday kadib markii uu dhacay qalad markaasi sababay in wax markaasi layska weydiiyo oo dad badan markaa ay hoos ka hadlaan. Isla markaana saacado kadib ayaa haddana isku aadkii hore la kansalay oo mid kale cusubaa la sameeyey. Supercomputer ayaa markiiba soo saaray saadaal la xiriirta kooxda ku guuleysan doonta koobka dhagaha weyn ee Champions League xilli ciyaareedkan iyo sideedda naadi ee markaasi kasoo gudbaya wareegga 16-ka tartanka xiisaha badan ee Champions League. Real Madrid ayaa markaasi ah kooxda ugu guulaha badan tartankan xiisaha badan ee Champions League, iyada oo weliba hadda markaasi ay isku aadeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Haddaba super computer ayaa saadaaliyey sideedda kooxood ee markaa u gudbi doonta wareegga sideed dhamaadka: Manchester City, Paris Saint Germain, Manchester United, Chelsea, Liverpool, Juventus, Bayern Munich iyo Ajax ayuu saadaaliyey. Taa markaan ku dhahay Paris Saint Germain marka uu keenay Real Madrid hawada ayuu ku cunay.
Hartay, Macnaha Real hartay.
Waa hartay ayuu ka wadaa. Waxaan markaasi kugu soo gabagabeynayaa kooxda uu markaasi saadaaliyey in xilli ciyaareedkan ay ku guuleysan doonto tartanka xiisaha badan ee Champions League. Koox kalena ma ahan, kooxdii finaalka tagtay xil ciyaareedkii hore ee Manchester City ayuu u arkaa in ay sanadkan ku guuleysan karto Champions League, iyadoo weliba fursadaha kale marka la fiiriyo uu siiyey City koowaad fursad ayuu siiyey. Haddii City ay ku guuleysan weyso, wuxuu dhahay Bayern ku guuleysanaysa. Bayern hadday ku guuleysan weyso, Liverpool ku guuleysanaysa. Liverpool haddii ay noqon weyso, Chelsea difaacanaysa. Haddii ay noqon weyso, Paris Saint Germain qaadaysa.
Shan.
Shan. Haddii ay noqon weyso, Ajax. Haddii Manchester United sideedaad u geey.
Marka City aa qaadaysa haddii la waayo, Bayern Munich aa qaadaysa haddii la waayo, Liverpool aa qaadaysa haddii la waayo, Chelsea aa qaadaysa.
Bayern Munich. Chelsea qaadayso.
Marka afartaasa sare, afarta sare waa intaas.
Sare, ah.
Waayahay, Sergio Ramos haddii aan dib ugu laabto, waxaa markaasi uu ku laabanayaa garoonka Santiago Bernabeu oo markaasi kasoo tegay kooxdiisii horena ay ku ciyaartay Real Madrid, ahaana kabtankii hore ee kooxdaasi, kadib markii wareegga 16-ka ay isku dhaceen Los Blancos iyo kooxda caasimadda Faransiiska ka dhisan ee PSG. Ramos waxa uu sheegay in uusan wax arxana u geli doonin kooxdiisii hore ee Real Madrid oo uu la dagaali doono ilaa heer dhimasho.
Cagta. Cagta.
Cagta iyo cagtaan u saari doonaa.
Aad iyo aad.
Ilaa heer dhimasho ayaan la dagaali doonaa buu leeyahay. Hase yeeshee waxa uu dhinaca kale xusay inuu jeclaan lahaa in ay kala badbaadaan, yaa akhi, Madrid.
Haddii is arkeen xataa final kale ma fiicnaynayo.
Finaal kale ma fiicnaan.
Ay.
Laakiin wuxuu leeyahay wax asxaan laisuma sameynayo. Waxaan jeclaan lahaa buu leeyahay inaan markaasi isku dhicin, inaan isku dhicin baan jeclaan lahaa Real Madrid, laakiin kulaabashadeeda Santiago Bernabeu garoonkaasi farxad weyn ayay ii tahay. Ma aanan awoodin in sagootin la iigu sameeyo garoonkaasi sababtoo ah COVID-19 aa jiray.
Real horta sidaadaba xidigeeda oo halyeeyada ah oo Raul ma ahaa sagotin loo sameeyey?
Maya.
Ronaldo maa loo sameeyey?
Maya.
Figo maa loo sameeyey?
Waa qulquli kartaa.
Zidane maa loo sameeyey?
Waa qulquli kartaa.
Ramos oo ma sugaysid, sugumayside. Niyow.
Waa la isacbinaa markaan beri tagano.
Ya.
Markaan beri tago taageerayaasha kabtanka waa isacbinaya. Waad ogtihiin buu leeyahay sida aan markaasi u jecelahay Real Madrid, mana doonayn inaan la ciyaaro. Inaan la ciyaaro ma doonayn. Haddase waxa aan difaacanayaa maaliyaddeeda PSG oo aan wax waliba u samayn doonaa sidii aan u caawin lahaa inay gudubto.
Waa u dhimanaa.
Waa koox qamaar igu qaadata aniga. Aniguna Waan u dagaali doonaa ilaa dhimashada, ilaa heer dhimashaan u dagaali doonaa.
Si fiican.
Ramos waxa uu sidoo kale ammaan u jeediyey daafac Real Madrid xilli ciyaareedkan bandhiga wacan ku jira iyo sidoo kale daafaca reer Brazil ee Vinicius Junior. Waxaana uu yidhi Real Madrid waa ninka la yihahdo Vinicius Junior waa ciyaaryahan cajiib ah oo soo baxaya, laakiin mar horeba ayuu ismuujiyey ninkaasi. Waan ku faraxsanahay sababtoo ah waa in aan waan la hadli jiray, buu leeyahay. Waan ku faraxsanahay inuu bandhigan sameeyo. Waan la hadli jiray, ma garanayo haddii uu awoodi doono. Sidoo kale ma garanayo, uu leeyahay, haddii aan awoodi doono inaan la ciyaaro Kylian Mbappe, sababtoo ah qofna ma garanayo waxa dhici doona. Waxaana hadalkaasi laga dareemi karaa in suuqa xagaaga la filaya in Mbappe uu ka tegi karo kooxda PSG. Wuxuu leeyahay ma garanayo kulankaas inaan Mbappe la ciyaari doono. Soo karaa waaye macnaa PSG uu ka tegi karaa Mbappe.
Mbappe haddii uu yani uu tago
uu tago Real Madrid waa macnaha waa kasoo horjeesana macnaha.
Ma ciyaari karaa horta?
Macquul haddii wixiisa loo dhamaystiro.
Tan uu ciyaare.
Tan hadduu ciyaaro championka ma ciyaarayo.
Ma ciyaarayo, mid kale
mid kale, laakiin waa ka tegaa maho ani meel ciyaarooyo dhaha macnaha.
Ma la ciyaaraya, ma la ciyaaraya, already wuu baxa waay marka.
Waa baxay macnaha, saasay ka dhigan tahay. Marka Real Madrid si fiican ay u shaqeysay, heerkooda daafacana wuu sarreeyaa, waa ay fiican tahay in horyaalka Spain ay hogaaminaysana way u fiican tahay iyaga. Marka ma jeclayn inaan ku aadno, laakiin haddaan isku aadnayba ilaa dhammaadka kooxdeeda PSG ayaynu markaasi aan ilaa heer dhimasho ayaan markaasi la dagaali doonaa. Ninkii hore ee halyeyga la yiraahdo, halyeyga Manchester United ee Paul Ince, waxa uu leeyahay Manchester United way ku guuleysan kartaa Champions League, koox kastana markaas way garaaci kartaa oo ay ku aado. Manchester United way ku guuleysan kartaa, Paul Ince yaa leh. Manchester United way ku guuleysan kartaa, dadku Champions League way ku guuleysan kartaa. Dadku waxay u malaynayaan inaan waalanahay, laakiin way awoodaan oo ay karaan inay ku guuleystaan Champions League. Man United way garaaci kartaa koox waliba maalinteeda markay tahay, koox waliba way garaaci kartaa, cid kasta way karbaashayaan, kooxday doonto ha noqoto. Marka wuxuu aaminsan yahay in United ay Paul Ince ay ku guuleysan karto.
Salzburg ku guuleysan karta.
Ha, koox walba waa u furan tahay.
Meesha la keeno u furan tahay.
Aad iyo aad. Marka Barcelona waxay bayaan ka soo saartay ninkii ahaa Sergio Kun Aguero oo ay leedahay berito oo Arbaca ah 2da duhurnimo xilligeena, 6 saac markay dhanka Spain tahay, ayuu shir jaraa'id kasoo muuqan doonaa. Madaxweynaha kooxda ee Joan Laporta ayaa soo ag fariisan doona, wuxuuna caddeyn doonaa mustaqbalkiisa, iyadoo ay jiraan warar oo waaweyn oo sheegaya in kubadda cagtaba kabahooda uu iska laabi doono maadaama wadna xanuun uu kusoo boodo.
Shir jaraa'id iyo waqti iyo saxaafad iyo madaxweyne kasoo qaybgalba haddaa aragtid, Aw ninkaas waa ku daayay.
waa ku daayay. Kabihiisuu laaban doonaa.
Kabihiisuu laaban.
Sergio Kun Aguero, halyeyga kooxda kubadda cagta Manchester City.
Aad iyo aad.
Halyeeyu u yahay ma inta waxba ka qaban, kulamo yar looba ciyaare.
Halyeey u yahay, laakiin inta wax ma ka Laba kulan miya, hal kulan miya?
Oo ciyaare.